Xogayaha guud ee ururka qaranada Somaliland iyo qaar ka mid ah qaranada Somaliland oo shir jaraa'id si wadajir ah ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay walaac ka muujiyeen dacwad ka socotay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, iyagoo sheegay dacwadaasi u dhexaysay dad shacab iyo ganacsato in aanay helin hab cadaaladeed. Waa sida ay hadalka u dhigeene, waxayna sheegeen inay dacwadaasi la laabteen. Ugu horeyn, xogayaha guud ee ururka qaranada Somaliland iyo qaar ka mid ah qaranada Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Oo awoodi kari waayey inuu u garnoqo shicibkii iyo dadkii magaca lahaa. Tan iyo bishii afraad 8deedii waxaa xidhan dhowr eedaysane, kuwaasi oanu saddex ka mid ah qareenna u ahayn, kuwaasi oo kale ah Maxamuud Cismaan Khayre, Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo Baashe Xasan Maxamed, kuwaasoo midna abwaan yahay midna macallin yahay. Saddexdaasi eedaysane, sidaad arkaysaan xaashida eedda, waxyaabaha lagu eedaynayo waxaa ka mid ah in ay ka shaqaynayeen qarannimada iyo dhaqaalaheeda inay curyaamiyaan. Eeddaasi marka gudaha loogu dhaadhaco, waxa ugu badan ay ka hadlaysaa waxa weeye waxa aad ka hadasheen Somcable in xadhkihiisa wax la yeelo. Midna eedaysanayaashaasi lama laha adaa wax yeelay, hase yeeshee waxaa la leeyahay waa ka hadasheen. Haddaba markay maxkamaddu halkaa marayso, eedaysanayaashaasi oo tan iyo bishii afraad xidhnaa, qaarkood way xanuunsanayaan, macaan bay leeyihin. Waxaa maxkamadda gobolka looga qaaday damaanad, sida ku cad qaraarka ka soo baxay maxkamadda ee ku taariikhaysan 27kii bishii shanaad. Qaraarkaasi waxaa ehelada iyo cuqaal iyo salaadiinba la dhigay laba fayl oo loogu talagalay dhammaan wixii khasaare cidi sheeganayso, iyagoon iyaga si toosa wax loogu sheeganayaa jirin. Haddana culaysin darteed markii la arkay in culaysinun ay arrintu tahay, waxaa la dhigay faylal guri oo la yidhi wax kasta oo yimaada annagaa oo fadeexad ku ah garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waxaasoo dhan waannu u dhabar adeegnay eedaysanayaasha eheladooda iyo annagoo qareennadiiba waannu u dulqaadanay. Waxaa dhacay qaraarka ka dambeeyey ee maxkamadda rafcaanku soo saartay, waxyaabaha la yaab kale, labadii qaraarba waa naga haya, wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Waxaa lagu soo daray, iyadoo maxkamadda rafcaanka ceeb ay tahay in la soo saaro qodobo cusub oon kuwii hore ahayn ee laga damaanad qaatay, laba qodob oo kale oo meel allaala meel ay kaga dartay kuwii loo haystay aan ahayn ayay maxkamadda rafcaanku noogu dartay. Ujeeddadu waa maxay ugu daraysaa? Waa labada qodob ee hore ee lagu eedeeyey damaanad sharcigu siinayo qofka oo constitutionally qofku xaq u leeyahay inuu damaanad u qaato ayuu ahay. Si taa loo culaysiyo oo meesha looga saaro inuu qofkii yeesho damaanad, ayaa qodobo cusub oo xaaraan ah maxkamaddii rafcaanku ku dartay. Labadooda qaraar midna qaraarna mid lama mid ahaa, waa kala qodobo, waa kala duluc. Waxay noqotay wixii lagu soo eedeeyey baanu aanu iska difaacno ee qareennadii haddaanu nahay hanaloo soo gudbi dhammaan wixii caddaymaha maragyadii maxkamadda la hor keenay mooye. Hadday fiidiyoyo tahay ay lahaayeen fiidiyoyo waanu haynaa, hadday tahay muuqaallo kaloo lahaayeen waanu haynaa, hadday tahay dukumentiyo, waxaas oo dhan oo xafiiska xeeraalintu af ka sheegayo, hal mid waa la diiday in lagu soo wareejiyo. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland caddaymihii ahayd qofka eedaysanihii inuu iska difaaco qareenkiisa loo diido, weliba idinkoo qareennadii hadli maysaane iyagaa hadlayo isdifaacaya. Saas darteed waxaan ugaansanay ummadda Somaliland iyo saxaafaddaba inaan u caddayno gebi ahaanba kiiskaasi inuu yahay kiis Maxamed Aw Siciid oo afduuban, annaguna ka qareenna ahaan inaanu maanta laga bilaabo dacwaddaas oo tan iyo bishii afraad soo jiitamaysay inaanu ka baxnay gebi ahaanba.
Ujeedadeeda ugu weyn waxa weeyaan inaanu maanta halkan u caddayno ama aanu ugu baahino in dacwaddii aanu qareennada ka ahayn ee ay ku eedaysnaayeen eedaysanayaasha uu qareenku hore sheegay inaanu halkaasi kaga baxnay. Sababaha aanu kaga baxnayna ay tahay markii maxkamaddu ay xeer ilaalintii oo caddaymihii ay lidka ku ahaa eedaysanayaashaasi sheegtay inaanay bixinaynin amba aanay nagu soo wareejinayn.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.